Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cuntada quruxda badan, waa baasto iyo suugo si fudud loo sameeyey. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Maasha Allah, video hadduu soo gaaro like taha ka baqaylina, dhiirgelin ayay tahay, video ayna kor u qaadaysaa insha Allah. Cunto yar oo iska simple ah, qado iskaabulo oo inaba caadi ahayn, ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Qado yar oo waxaa waqti badan kaa cuneynin, insha Allah ka faa'iidaysta. Saan ay kusoo baxday markaa soo dhameeyeyna, maasha Allah, maasha Allah, aad bay u qurux badanta, aadna way u macdahay. Waxyaroo iska simple eh waayaa, insha Allah kasoo tuurta, like iyo shareka oo video iskugu dara. Waad mahadsantihiin. Digsiyaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubay waa saliid. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa basal aan si caadi usoo jarjaray. Basasha waxaa waaye hal xabe iska ahayd oo medium ah. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa waa xawaaji dhudhuub, waan ku yara carfinayaa. Haddii aa haysan xawaajiga, toon ayaad soo xoqeysaa oo kusoo darsanaysaa. Basasha iyo toonta ayaad isku shiilaysaa. Hadda waa kasaa. Intaas markaan isku shiilo, waxaan kusoo darsan doonaa yaanyo, yaanyada oo ah saddex xabo oon si caadi usoo jarjaray. Waa kana yaanyada, mid biseel waaye. Waxaa kalen kusoo darsaday waa basbaas, basbaaska caadi. Markuu saan yahay kuleel kama dhigaayo, yacni markuu gubaayo, markii lagu jarjaro unbuu ku gubayaa. Hadda keliya sida adiga filfil camal ayuu uga dhamayaa markii hadhowdi la cunayo. Marka hadda waa ujeediin, yaanyada waa inay kartaa ilaa 3 daqiiqa aan siinaa. Daboolka ayaan dhab ku siinaynaa, 3 daqiiqa kadib waan isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin yaanyadii siday u kartay. Weli waayo still dabkan usii gaabinayaa, waa huurinayaa, kabacdi aan jijibinaynaa insha Allah. Ila socda asxaabay. Hadda yaanyadii waan jijibiyey, waa ujeediin, si hore uma tataagno. Hadda waxaan kusoo darsanayaa ilaa laba shay oo khudaar ka mid ah. Waa karooto aan si yaryar usoo jarjaray, khajaar aan si yaryar isagana usoo jarjaray. Khajaarka half uu ahaa, karootadana hal xaboo yaray ahayd. Kabacdi waxaan isku shiilayaa, isku huurinayaa. Waxaan kusoo darsan doonaa yaanyo shishiid ayadana oo wax yar ah iyo xawaajiyaal kala duwan. Marka waa kaasa asxaabey, baasto yaroo iska simple eh waaye, yaa khudaar lee lagu sameeyey. Shiishiida adiga waa ujeediin, qaado buuxda camal waaye qiyaastan kusoo shubay. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa xawaaji, maraq digaag oo half ah aan kusoo darsaday. Sidoo kale waxaa intaasa koodii hore isdhexgelinaysaa, kabacdi ayuu xawaaji ayaad ku darsanaysaa. Maadaama uu waxyar iska suugo oo simple ay tahay, xawaajiyaasha aad ha uga buuxinin, waxyaroo carfis leh u sameey, waxyaroo curry powder ah iyo waxyaroo xawaaji unbaa ku dareysaa. Waa ujeediin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Hadda waxaa waye xawaajigii aan kusoo bidiyey. Sidoo kale curry powder, curry powderha waa xawaajiyaal isku jiro oo carfayo, wuu yara carfinayaa. Waa kasaa, cusbaan kusoo darsaday wax yar, waa ujeediin, ha ku badinin. Waxaa waaye hadda markaa intaas kusoo dardartid, daboolka ayaa dhab u siinaysaa. Markuu yaro huuro cabaar, adiga biyo ayaad ku darsanaysaa si uu suugo yar u lahaado. Biyaha waa koob halfkiisa, ha ka buuxinin yaa. Waxaa la rabaa un suugo oo baastada markii korka looga daadiyo inay dhindhin noqoto ee isku huurto, ma garatay? Hadda waa ujeediin asxaabey, maasha Allah, wax yaroo iska simple ah, easy ah, waqti badan kaa cuneynin. Only waxay kaa qaadanaysaa hadday u badato adiga 10 daqiiqo. Baastada waa iska easy, mana idinkaga faa'iideynin sababtoo qof kasoo garanaya sida baasto loo sameysto. Hadda kabsar caleen iyo maxay barbarooni ayaan kusoo darsanaysaa haddii aad jeceshahay waaye. Haddii rabin barbarooni waa iska deynay, kabsar caleen bisaa ku dareysaa. Hadda ani barbarooniga unbaa kusoo darsaday. Bacdeen baastadii way ii karsaneed, biyo caadi iyo cusbo. Okay, biyaha dabka saaraya, cusbaa ku daray, baastada 5 minute ay ku karay hadday ugu badato. Okay, hadda waa kaasaa, baastadii waan kusoo daadiyey. Waa ku fifidinaysaa baasto qiyaas ku filan, suugadaas unbaa kusoo daray, ha ka buuxinin yaa suugada dhow qaleel qaleel kaa noqonin. Baasto waxaa la rabaa balanced inay noqoto, waad ujeedaan. Kabacdi waxaa waaye tuna fish, malayga gasaca ayaan kusoo darsaday, ukun laba xabo, yaa qado iskaabulo iska easy ah.
Sidoo kale caruurta maadaama iskuulka u xiran yahay, waa inaa u sameysaa wax yar iska nafaqeysan. Yaa waa kaasahay, maasha Allah. Hadda waa isdhexgelinaysaa, wax yaroo iska qurux badan waa, maasha Allah. Ka faa'iidaysta idin leeyahay, iska easy ah. Si fiican baad isku dhexgelinaysaa kor iyo hoos. Suugadii iyo baastadii ayaa la rabaa inay yaa dhexda iska galaan. Sidoo kale malaayga gasaca saliid buu leeyahay. Saliidda waa inaa meel kale uga soo shubtaa, kabacdi ayadoo malaayga qalalan inaa kusoo daadisid waa, sababtoo suugada markii hore saliidaan ku karina, ma garat? Waa inaa ka ilaalisaa saliidda badan, okay? Caafimaadka uma fiicno. Hadda wakaa markaasaa isku dhexgelisid, lagama sheekeyn karo quruxdeeda, dhadhankeeda, carafta anin baa garanayo. Insha Allah kasoo tuurta qado yaroo iska easy ah. Waa kaasahe, maasha Allah, simple as that. Asxaabi, waxaan filayaa videogan inaa ila socoteen ood ka wada faa-ideen. Insha Allah haddii uu ku qanciyo oo ka heshid, like-ta ii saar. Like-ta video ay kor ayay u qaadaysaa si asxaab badan uga faa-idaan. Yaa insha Allah dhiirigelina way ii tahay, waana kaaga mahad celinayaa haddaa ii saartay. Mar walbana waxaa waaye waa idin jeclahay asxaabey. Insha Allah aan dhiirigelinta le noo soo badiya. Anigana waxaa waaye waxyaabo badan oo kala duwan new ah waa idiin soo gelinayaa, commentiga iigu soo qora. Waa kaasahay, maasha Allah. Saasay inoogu egtahay qadadii. Cunto yaroo iska easy ah, dhadhan macaan, uga soo tuur caruurtaada. Insha Allah next video daawada, wuu idin anfacayaa asagana. Cunto healthy, dhadhan macaan, qurux badan. Okay waaye, maasha Allah. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa casho aan inaba caadi ahayn, isku dhaylatiran, maasha Allah. Sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Waa ceesh shawaarma aan inaba caadi ahayn, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Video haduudan qanciyo, like-ta noo saara si asxaab badan u gaarto. Waana mahadsantihiin. Waa ujeedaan, maasha Allah, kor iyo hoos dahabi, casho fuul ee waaye dhammaystiran. Insha Allah ila socda ilaa dhammaadka, like-tana noo saara insha Allah, dhiirigelin ayay noo tahay. Ka faa'iidaysi wacan. Cunto yaroo simple ah, qurux badan, waqti badan kaa cuneyn. Insha Allah uga faa'iiday familkaaga, caruurtaada iyo nafsadaada. Ila socda ilaa dhammaadka, waad ka heli doontaan. Baaquli ayaa inta soo dhigtay. Waxaan kusoo shubay waa digaag nuskiilo ah, midka oo bonelesska ah, waa toon aan soo tumay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa chicken masala, qaadada afka yar waaye oo buuxdo. Xawaaji yaraan kusoo daadiyey. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa beef masala, basbaas aad u badan uu leeyahay, saas darteed aan ugu darayaa. Paprika ayaan kusoo darsaday. Sidoo kale curry powder, curry powderha uu sii carfinayaa asagane. Ayu xawaaji ayaad ku darsan kartaa, intaa helaya maahan, waxaa heli kartid ayaa ku carfisan kartaa. Toon, sorry, maraq digaag ayaan kusoo daray, waa nus. Cusbo yarna waan kusoo darsaday, saliidna waan kusoo daray. Hadda saliidda waan kusoo yara badiyey, laakiin hadhow gadaal ogama daraayay, keligiis unbaa shiilayaa. Waa ujeediin, maasha Allah. Hadda saas markaa isku dhexgelisid, dabool ayaad dhab ku siinaysaa adiga ilaa 10 daqiiqo. Gees ayaa iska dhigaysaa, howlihii kale ayaad iskasii qabanaysaa. Intaas carafta dhexda ayay ka galaysaa, waa carfayaa. Digsi ama birtaas ayaan dabka soo saartay karayga. Waxaan kusoo shubaa saliid. Waxaan rabaa kuwii hore inaan jibsi yar diyaariyo. Jibsiga waa arki doontiin hadhow waxaan ku sameynayo. Adiga ilaa shan xabo baradha ayaan soo jarjaray, ayaan kowda hore karinaynaa oo jibsi ah. Waa kasaa asxaabteeda, saliidda markay karkartay ayaan kusoo darsaday. Jibsiga qof kastuu garanayaa. Hadda waa ujeediin, ada cabaar kadib wuu karay, waa noo diyaar, waa ka dejineynaa. Waxaa waaye saliidda mar walba jibsiga saliidiisa ha ahaato mid karkarayso, waana ina iska ilaalisid waaye, sababtoo waa halis. Hadda waxaan soo saartay pan. Waxaan rabnay inaan dubno digaagii. Tan kale birta saliid dhan kuma shubay, sababtoo ah horaan saliid ugu soo daray meeshan. Chickenkan yar waxaan rabnaa inaan khalajino, mid qaleel oo maxaa aheeday hadhowdi aan dhexda ka gelinayno shawaarmaha inuu inoo noqdaa rabnaa. Waa kana asagana kariskiisa dhan waxay qaadanaysaa 8 daqiiqo. Marka waxaa waaye marna dabka u dheereynaya, marna waa u gaabinaya, inuu iga gubto ma doonayo. Marka asxaabteeda, Hadda waxaa waaye waqti dheer uu rabaa yara, waa daboolayaa. Waa kana markaa daboolay, uu biyuu dhalay, kadib biyihii gursaday, saas buu noqday khaleel khaleel, laakiin weli waayaa isgaaray. Adiga 8 daqiiqo ayuu asaga dhan ku karaya insha Allah. Saas ogaada, waa kaasaa, masha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo diyaariyey asagana. Meeshan waxaan kusoo diyaariyey tortilla iyo burkaana ujeedaan, waa sida fooliyo camal aa loo sameeyaa, fooliyada sambuuska khafiif waaye asaga dhan. Waxaa waaye waa bur, cusbo iyo biyo qandac ah bis, wax kale maahan. Waa kaasaa. Intan waa chickenkii ama digaagii, kana waa salad aan soo diyaarsaday, kaasna waa suugo yar. Chipsigina waa kana, asagana dhexda ka gelin rabnaa. Suugadana waxaa waaye suugada pizzaha camal waaye. Waa yaanyo iyo shiishiid iyo xawaaji iyo cusbo yar, wax saas u badan kama sameynin. Maasha Allah, waxaan filaya inaad ka heli doontaan. Kaasna waa mayonnaise, qof kastuu garanayaa. Bismillaah, hadda waxaan sameyneynaa laba laba xabaan iskugu dhejinayaa, sababtuna waxaa waaye waaweyn inaan ka dhigaa rabaa. Hal hal xabaan u sameynaya haddaan dhaho waqtiga dhan iga cunayaa. Yaa waana casho saa hadda ujeedaan. Waxaa waaye adinka maalina idiin soo galay, laakiin habeenaan sameeyey videoga, casho ahaana ahayd. Asxaabteyda, yaanyadii ama sooskii ayaan dhexda kaga jilcinaya, waa mariyey. Haddana waxaa waaye waxaa mari ku daadinaya waa mayonnaise. Mayonnaiseka qofkaan doonayn iska dhaafi karaa, laakiin waxaa waaye yaanyadaas muhiimay ku tahay, way qoyaanay u yeeleysaa, dhadhanna way u yeeleysaa hadhowdii. Laakiin haddaa waxa dhan marinin, qaleel buu kaa noqonayaa, dhadhan ma yeelanayo, ma garateen? Chipsigana saana laga rabaa inuu noqdo. Waxaa waaye geesaha ayaa uga soo daadinaysaa. Hadda saa ujeediin, asaga dhan labada gees dhexdaas waxaan u baneyn waxyaabo kale. Salad ayaan soo qaatay, waa kusoo daadiyey isagana. Saladkana maasha Allah caadi ma ahan, caraf dhadhan macaan buu u yeelayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa waa digaagii. Digaaga saa jecesha, hadaa rabto waa ka buuxineysaa, hadaa rabto waa ku yareyneysaa, choice is yours. Marka waa kaasa asxaabteeda, digaaga waa kusoo daadiyey. Haddana waan laabeynaa, bismillaah. Xoogaho waxaa meeshan way ku dhibaysa, sababta wuu ballaaran yahay, wuu weyn yahay, waa inaad tartiib u socotaa. Yaa geesaha dhanna waa inaad ka xirtaa hadhow si saliidda uu galin. Wakaa still, laakiin dhib ma lahan, hadhowdi waxaa uu isku laabanaya. Marka saas u xiro, waan dhigayaa, saan u dhigu u yaalayaa ilaa kuwa kale aan ka dhameynayo. Waa kuwaasaa. Hadhowdi waxaa ma kala furmaya, ka baqin. Kan kalena waa kana, halhalna waa u sameysan kartaa haddii oo dad badan tihiin. Yaa marka wakaa, haddii aadu saan u sameysata xataa hadhowdi halka xaba dhan qof cunayo malaha, waa kala jarjaraysaa. Yaa qiyaas. Waa kaasahay, chipsiga ayaan kusoo daadiyey. Bacdeen waxaa waaye kooda hore yaanyada, chipsiga, digaaga, saladka, mayonnaiseka, mustardka, waxaa rabtay ayaa korka uga daadinaysaa. Hadda laakiin aniga intaas ayaan jeclaystay inaan korka uga daadiyo. Mayonnaise kuma badinin, sababtoo ah waxaa waaye dadka isku mid ma ahan, dhadhanka xoogaho ma jecli, laakiin caruurta waxaa waaye way iska jecelyihiin wax kasto. Insha Allah u sameeyaan ku dhihi lahaa. Asxaabey, kooda hore saasaa usoo laabeysaa, geeskaasaa kasoo laabee, qeybta kale kasoo laabeysaa, sida adi u taqaani, farsamada u taqaanida u sameysan kartaa. Hadda waa kanaahe, maasha Allah. Kii labaadne sidaan baa ka dhignay quruxda badan, waa geeska baa iska dhigaynaa. Kullina saas ayaan kusoo dhameynayaa insha Allah. Asxaabey, ila socda. Waa fidineysaa, soos ayaad marineysaa, chips ayaad ku daadineysaa, digaagii ayaa sidoo kale ku daadineysaa, saladkii ayaa haddana kusoo daadinay, waxyar oo soos ama mayonnaise korka uga daadineysaa. Kabacdi waad laabeysaa. Waa kasaa, xoogo wuu ku dhibayaa, sababtoo waa laba hal markuu yuu fudud yahay, laakiin aniga waxaa howl fududeys laba xabaan ka dhigay. Yaa cunuga markaa siinaysa dhexda ayaa u kala jabin jaraysaa, kabacdi ayaad siinaysaa. Waa kaasahay asxaabteeda, saliid ayaan kusoo shubay panka, waa soo saartay. Kan labaadna waa soo saaranayaa. Hadda guduudis bisaa noo dhimo, waa guduudineynaa. Waa kaasaa kii labaadne. Kabacdi waxyar kadib waxaa waa saliida korka uga soo daadineysaa labaduba. Korka dhan saliid baa ka marineysaa.
Kabacdi waxaa waaye geeska kale ayaad u guduudineysaa, qeybta hoose, geesaha dhan waa ka guduudineysaa. Adiga waqti yar sii. Waa kaasahay dabkan ku karinayana. Koodii hore waxaawaa iga dheeraaday, waa hilmaamsanaa, laakiin gadaal ayaan ka gaabiyey. Qeybtan hoose xoogo zaa-id bay u guduudaneysaa, laakiin qeybta kore waa ka taxadarayaa, dhexdhexaad baan ka dhigaya dabka, medium heat ku kari insha Allah. Hadda waa kaasahay asxaabteeda, tartiibtaada, hal mar kadib ma jirto, tartiib tartiib waa inaa xeeda koolkoolisaa. Waa ujeedin qeybtaas dabka ayaa iga fakaday, laakiin still ma gubanin. Qeybta kale haddana guduudineynaa insha Allah. Waa kaasaa, qeybta kalean guduudineynaa. Ila socda asxaabteeda, guduudiska waqti badan makaa qaadanayso, just waxaa waaye sidii aa sabaayad u karin laheyd leh. Insha Allah muhiimadda waxay ahayd inaan idin fahansiiyo waxyaabaha lagu daraayo iyo noocyo badan waa idiin soo geliya insha Allah. Noocan waxaan filayaa inaad ka faa'iidi doontaas darteeda ayaan idinkugu soo gelinin burka anigoo sameynayo. Waan soo geliyey yaa muddo laga joogo bil ayuu ku jiraa YouTube-keyga insha Allah. Intii ugu cusub soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Intii hore ila joogtayne like-ta laynaga soo dhisa please. Asxaabteeda, maalmaha idinma jeedo, wax fiican waa idin soo geliyaa, laakiin ardayda yaa maqan? Please soo yaaca, soo yaaca, TikToka ku maqantihiin koley. Waa ujeedin qeybtan saa uga guduuday, qeybtii kale howsheeda ku socoto. Asxaabteeda, labada geesba waad ka guduudinaysaa. Haddii aad rabinna guduud zaa-id ah, labada gees kale bis unbaa ka guduudinaysaa, that's it, waa kasoo dejinaysaa. Ani laakiin wax dhan waa guduudiyey, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waan kasoo dejinayaa asxaabteeda. Waxaa geeska i yaala saxan iyo shukumaan. Waxaa waaye intaad saxanka saartid ha ka tagin, sababtoo ah qaleel buu kaa noqon karaa. Waxaa la rabaa inuu huuro, uu jilco, yaa waa inaad saartaa shukumaan. Kani waa qeybtii lamaad ee waxaa waaye isla stepkii hore unbaa sameyneynaa asxaabey, wax cusub ma ahan insha Allah. Ka faa'iideysta idin leeyahay, waxyaabaha idiin soo gelina wax iska simple ah, yaa waqti badan kaa cuneynin insha Allah. Waxaan filaa inaad ku khasaarin oo ka faa'iideysan doontaan yaa maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasahay qeybtii labaadna saas waaye. Haddaa rabtid saanaa uga dejinaysaa geesaha asoo ka cadcad. Dadka qaar aa jecleen wax cadcad, marka ceyriin ma aha, laakiin saa waa lagu cuni karaa. Just waxaa sameynaysaa, waad qancinaysaa, ma garati, familka wax guduudan ugee insha Allah. Saliid yaraad marinay kori hoos, waad ka guduudinaysaa. Asxaabteeda qaaliga ah, labadan ugu dambeysa oo idin tusaayo insha Allah. Waxaan filayaa inaad ka heli doontaan. Please hadda hadda ay daawanaysa like-ta ii saar, sababtoo ah haddii aad like-ta bis ii saartid asxaab badan ayaa arkayaan si ay igu share gareeyaan ayagana intii awoodo. Adinkana waxaa idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan, isaa ii dhiirigalisaan mar walbo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaan ayaan kusoo dhameeyey quruxda badan yaa maasha Allah. Casho fuul ah, uma baahnid wax maqaayad laga soo gaday haddaa asaan u samaysatid. Dhadhanka waa 100%, yaa 10 over 10 insha Allah. Waxaan filaya inaad ka heli doontaan cuntadan quruxda badan. Uga faa'iiday naftaada, caruurtaada iyo xaajigaaga, all family. Salad yaraan gees kusoo diyaarsaday, wax yaroo tomato sauce ayaan baaquliga kusoo shubtay. Geeska waxaa ii yaal mustard. Okay, mustard qof kastuu garanayaa. Cabitaan yaroo fiinta ah dhow. Maasha Allah, waa isku dhamaatay casho yaroo isku dhayla tiran insha Allah. Uga soo tuur familka, like gareeya, sii share gareeya. Inta video on video isku kulmayno, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.